Galab wanaagsan, halkani waa RTN. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 4tii galabnimo. Kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar kale ku guuleystay doorashadii madaxweynenimo ee dalkani Kenya ka qabsoontay. Guddiga doorashooyinka ee xuduudaha ee dalkani Kenya ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Uhuru Kenyatta uu mar kale ku guuleystay doorashadii aadka looga warsugayay ee ka dhacday Talaadadii aynu soo dhaafnay dalkani Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo ka tirsan xisbiga Jubilee ayaa helay 54% codadkii la tiriyey, halka musharaxa xisbiga mucaaradka Raila Odinga uu helay 44% codadkii la tiriyey. Xisbiga mucaaradka ah ee NASA uu hogaaminaya Raila Odinga ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn sida ay u dhacday doorashada dalkani Kenya, balse kormeerayaasha caalamiga ah ayaa ammaanay guddiga, iyaga oo sheegay inay qabteen doorasho xor iyo xalaal ah. Ku dhawaaqida kadib ayaa waxa uu madaxweyne Uhuru Kenyatta u mahadceliyey dhammaan shacabka Kenyaanka kalsoonida ay codkooda mar labaad u siiyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa madaxweyne Uhuru Kenyatta.
Now, having fulfilled the requirement by law and having garnered 8,203,290 votes, representing 54.27% of the votes and 25% in 35 counties, I therefore wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta Now, I've not finished the sentence. I said, I wish to declare Honorable Uhuru Kenyatta as President-elect and Honorable William Ruto as the Deputy President-elect.
I would just like to take this opportunity on my own behalf, behalf of my family, behalf of my deputy and his family, to take this opportunity first and foremost to thank God for the favor that He has shown us. Secondly, to thank the people of this great and wonderful Republic of Kenya for the confidence that they have shown in me, my administration, and to them, ours is just a pledge that we shall continue with the work that we have already started and rededicate ourselves even more towards serving this great nation and our people. Thank you very much, Kenya. I would also like to take this opportunity to thank the Electoral Commission for a job well done. I think they have done the best that they can do. To the commissioners, to the staff, thank you very, very, very much. It's been a long wait, the last couple of days, but we were determined that we would be patient and wait for the final result, as indeed has now been declared. Asante sana, IEBC, for a wonderful job. Thank you very much. We appreciate it. I would also like to thank all our supporters. For the last many months, all the Jubilee supporters, all our staff, all the politicians, men and women who fought gallantly for various positions Across the country, twawashukuru sana. Asanteni sana kwenu nyinyi nyote. Asanteni sana. Congratulations to those who have won and to those who have lost. We say we live to fight another day. I also thank all the observers who have been with us over the last few days. We thank you for your contribution in helping ensure that Kenyans have had a free, transparent, and credible election. Lastly, and most importantly, to our brothers who were worthy competitors, we are not enemies. We are all citizens of one republic. As with any competition, there shall always be winners and there shall be losers, but we all belong to one great nation called Kenya. And I extend a hand of friendship, I extend a hand of cooperation, I extend a hand of partnership, knowing fully well that this country needs all of us pulling together in order for us to succeed. And Kenyans want us to succeed. So mine, like I said to my worthy competitor, especially the Right Honorable Raila Amolo Odinga, I reach out to you, I reach out to all your supporters, I reach out to all who are elected on now the opposition benches. We shall work together. We shall partner together. We shall grow together. We shall develop this country together. And we are there, ready to engage, to dialogue, to discourse together, so that we can build this nation of ours together.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu u mahadceliyey guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan ee dalkani Kenya shaqada aadka u wanaagsaneyd ay qabteen iyo weliba sida ay markaasi isugu xilqaameen doorashadii ka dhacday dalkani Kenya. Waxa uu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta, "Walaalaheen nala tartamayay waan u hambalyeynayaa. Ma nihin cadow," ayuu yidhi, "cadow iskuma nihin, waxaan nahay dad Kenyaan ah. Mar walbana waxaa markii la tartamo qof ayaa guuleysta." Waxauu sidoo kale uu ka codsaday in markaasi ay dowladda la shaqeeyaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ugu hambalyeeyey madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta xilka madaxweynenimo ee mar labaad uu ku guuleystay. Madaxweyne Kenyatta ma aha saaxiib qura, balse waa hogaamiye dadaal badan oo dareen horumarineed leh. Waan ugu hambalyeynayaa guushiisa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxaan kalsooni weyn ku qabaa in dib u doorashada Madaxweyne Kenyatta ay sii xoojinayso xiriirka wanaagsan ee haatan ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Aniga iyo Madaxweyne Kenyatta waxaan wadaagnaa hiraal ku dhisan nabad, xasilooni iyo kobac dhaqaale oo dhexmara labada dal iyo guud ahaanba gobolka, ayuu yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an in ay hormariso nabadda, ganacsiga iyo iskaashiga dhaqaale oo ay la wadaagto dalka Kenya. Sidoo kale madaxda gobolka ayaa waxa ay ku biireen ama waxa ay iyaguna dhankooda u hambalyeeyeen madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana kamid ahaa madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame oo asna dhankiisa ugu mahadceliyey, dhankiisa ugu hambalyeeyey madaxweynaha la doortay ee Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu isna dhankiisa sidoo kale hambalyo u jeediyey madaxweynaha dalkani Kenya ee marka labaad ku guuleystay doorashada madaxweynenimo ee dalkani Kenya ka dhacda. Sidoo kale madax badan oo Afrika ka tirsan ayaa iyana waxay u hambalyeeyeen madaxweynaha dalkani Kenya guusha uu ka gaaray doorashadii maalintii Talaadada ahayd ka qabsoontay dalkani Kenya. Markana magaalada Mandera.
Musharaxiinta kursiga baarlamaaneed ee bariga Mandheera ayaa waxay qaadaceen natiijada ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee soo baxday, waxaana ka mid ahaa Xuseen Weytaan oo u tartamayay kursiga xisbiga Jubilee iyo Cabdiqaadir Sheekh oo isna u tartamayay xisbiga BFR. Waxay gebi ahaanba kasoo horjeesteen natiijada ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka ee bariga Mandheera.
Waxaan ka mid ahaa musharaxiintii u tartama xisbiga Jubilee, u tartama xilka Mandera East Constituency MP. Doorashadii way dhacday, subaxdii horena si fiican bay ku bilaabatay. Waxaa dhacday gadaal dambe in dadkii leenka lagu kala iibiyey, dadkii IEBC intaa soo jeero loo sheegin arrintiideed ay wax ka qaban waayaan. Waxaa kaloo dhacday in ay nimankii agentiga ahaa oo annaga aan kala dirsanay oo u dirsanay polling stations in xoog lagu isticmaalay oo qaarkood banaanka loo tuuray, qaarkood markii ay qayliyeen oo ay arkeen inay wax ay ka socdaan ama tuugnimo meesha ay ka socoto in beengad lagu jiibay oo banaanka loo saaray. Waxaa kaloon aragnay in ballot paperski markii la xisaabayay ay ka badan yihiin systemka xisaabtii systemka uu tusaay inay ka badneed polling stationka xisaabtiisa inay ka badneed, oo meelaha qaarkood hal polling station 40, 36 oo extra ah ay ku jirtay, taasoo annaga aan ogaan karna in maaragtay fake ballot papers laga keenay banaanka oo lagu shubay meesha. Waxaa kaloo dhacday hadda meeshan aad arkaysaan waraaqyahan laba waa MP, labadaba anaa ii dhaceen, si fiicanayn u dhacday. Waxaa telefoon layga soo diray Carabiya, waxaa lay dhahay daaraan oo la gubay oo ballot paperskan lagu gubay ayaa ku yar ay dabeesha ka qaaday. Marka waan haynaa, inaadna soo gaartaan rabnaa. Gaari baan diri, qofkii haay waa la soo qaaday iyo alaabtii waa la keenay. Ballot paperska haddaad fiirisa waa tigraysan yihiin, waxba kama hadlaysna, gadaalna spoiled aa ku qoran. Spoiledna ma aha, si toosay qof ay u dhaceen, anaa ii dhaceen. Labadan kale midna waa senator, midna waa women rep, labadaba spoilta gadaal ugu qoran, laakiin ma tigraysna. Marka waxay ku tusaysaa in waxyaalihii annaga noo dhacay in la gubaay ama banaanka loo saaray yay ku tusaysaa. Qof runtii xisaabtiisa ay dheereed oo ilaa subaxdii ilaa 9 saac wax u dhacay ay jirin oo dadweynaha reer Mandheera dhammaantood ay markhaati ka yihiin ayaa hadda waxaa la dhahay waa guulaystay, kursiga waa ku guulaystay. Arrintaas waan ka xunnahay, arrin dhici kartana ma aha. Hadduu Ilaahay nafta nagu sama waan haysanaa wixii aan ku dacwoon lahayn. Waxaan aadaynaa maxkamad, waxaan aadaynaa petition, will file a petition. Waxaan ka codsanaynaa dadka reer Mandheera oo annagana doorteen oo ilaa shalay ilaa maanta zaid u buuqayeen oo arrinta dhacday ka xun. Waxaan leenahay sabar ha liyeysta, shaqa ayaan ku maqannahay. Insha Allahu waana soo celin doonaa hadduu Ilahay nafta nagu sima. Taas dadweynahan u ballan qaadaynaa. Midda kale, waxaan mahad weyn u celinaynaa dadweynaha reer Mandheera. Runtii dadweynaha reer Mandheera wayna doorteen, si fiican bay noo doorteen, way soo baxeen, laakiin codkii ay bixiyeen waa la xaday, tuugnimaa ka dhacday. Waxaadna inaad ogaataan la rabaa, anaga dad muslimiinaa nahnay, ninka bangiga inta dhaca wixii dad ahay oo meesha ku jirina laaya, lacagta meesha ku jirtana xada, iyo ninkii dadweynaha codkooda xaday, horta ninka dadweynaha codkooda xada ayaa daran, ayaa daran, isuma dhowo. Marka insha Allahu annagana ma kama hari doono xisaabta meesha ka jirta iyo systemka wax haba yaraato isku shaqeeya ma aha. Waana dabakici doonaa insha Allah, waana soo saari doonaa wixii dhabtoo meesha ka jira. Marka insha Allahu ilaa waqti arrintaas aan dabakici doonno ayaad naga warsugaysaan.
Asalaamu calaykum. Cabdiqaadir Sheekh Xasan. Electionka Mandheera ka dhacay 2017 si fiican buu u dhacay markii loo fiiriyey dagaalka iyo dhibaatada la sheegaya inay lalahaa way dhici doontaa, ma dhicin. Dagaal iyo dhibaato ma dhicin, laakiin dagaal iyo dhibaato wuxuu ka dhacdhacay IEBC da, xaditaan iyo warqado banaanka lagu daadiyo iyo waxyaalo aanan loo baahnayn bay IEBC da samaysay. Marka wax badan oo laga qaylinayaa jiri. Waxaan leenahay dadka reer Mandheera waa unu hambalyeynaynaa horta sidii loo lahaa dagaal baa ka dhici doona meesha iyo colaad baa ka jirta. Colaad iyo dagaal kama dhicin, laakiin colaad iyo dagaal waxaa nagu sameeyey IEBC da. Warqadaha haddana hor daadsan ood arkaysaan waxaa loo baahnay in ay yaalaan oy sanduuq ku xirnaadaan oo IEBC da ay haysa.
Laakiin waxaad aragtaan waxaa laga soo guray meeshii electionka uu ka dhacay. Bogsaanti baa la dhex galay, banaankaa lagu soo daadiyey, dadkii aan la rabin banaankaa lagu soo daadiyey codka annagii. Marka maxkamadda waan tegi doonaa insha Allah, laakiin dadweynaha waxaan rabnaa inaan ogeysiino in dadweynaha la xadaayo waxay xaq u lahaayeen oo dadweynihii been loo sheegaayo oo qof aanan guulaysanin la leeyahay waa guulaystay. Marka dadweynahana waxaan rabnaa inay ka foojignaadaan mise ayna ogaadaan arrinta dhacaysa. Dadweynahana waxaa kaloo lagu dacweeyey misena aan anakoo indhahanaga ku aragnay oo caddayn aan haynaa in dadka jidka lineka lagu siinayo, lacag lagu siinayo. Marka codkaaga haddaad gadata, hadhow biilaan baa igu dhacday iyo isbitaallaan baa igu dhacday iyo iskuullaan baa igu dhacday. Mar walba dadka waxaa leedahay MP baa na xumeeyey, MP baa kan ah. Dadweynihii annaga indhaha annaga ku aragnay inay codka gadayaan mararka qaarkood, taasna waxun bay ahayd. Taasna waxaaba ka sii daran wixii IEBC da ay samaysay, warqadihii dadka codayna in banaanka lagu soo daadiyey. Marka taas baan dadweynaha inaan ogeysiin aan rabnay.
Natiijooyinka gobanaha iyo senatarka ee magaalada Wajeer ayaa xalay lagu dhawaaqay, iyadoo kuraastaasi ay u tartamayeen musharaxiin kala duwan oo kasoo jeeda xisbiyo kala duwan. Waxaa warbixintan inoo soo diray Siyaad Ismaaciil oo Wajeer RTN uga soo warama.
Sidaad ogtihiin, saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ismaamulka Wajeer waxaa ka socday tirinta codbixinta shakhsiyaadka kala duwan ee u loolamaya doorashooyinka taariikh 8 markay ahayd loo wada dareeray. Sidaad la socotaan, xildhibaano badan ayaa lasoo doortay, kuwa MCA da oo dhammaan wardyaasha ayaa lasoo doortay, laakiin waxaa saddexdii maalmood ee ugu dambeysay inta badan ay soo dhacaysay natiijada, waxaana natiijada kama dambaysta lagu dhawaaqay saacado ka hor. Halkaa gadaasheeda u jeedaan waa goobta natiijada loogu dhawaaqay ee the main tallying centerga. Markaan goobtaasi ayaa laga yeeriyey natiijooyinkii ugu dambeeyey ee gabanaha, baraasab aan idhaahday, gabanaha, senataga iyo sidoo kale wakiilka haweenka. Haddii aan wax yar idin dulmaro oo aan idin sheego dadka ku guulaystay, anigoo ka bilaabaya dhammaan codadka soo dhacaya, waxaa la sheegay ismaamulka Wajeer inay gaarayaan 162,000, 148,000 ayaa soo dhacday oo cod. Haddii aan hal mar ku celiyo, codadka dhammaan soo dhacay ee ismaamulka Wajeer ayaa waxay yihiin 162,148 cod ayaa soo dhacday. Waa tahay, dhanka iyo gabanaha shakhsiyaadka ku guulaystay iyo waxyaabaha ay haystaan haddii aan idin galo, gabananimada ismaamulka Wajeer waxaa dabcan ku guulaystay Maxamed Cabdi Maxamuud oo ahaa ambasadorihii hore ee dalka Sacuudi Carabiya u fadhiyay dalkan Kenya. Waxa uuna helay 49,290 cod ayuu helay, waa 49,290 votes ayuu helay. Waxaa ku xigay gabanihii hore ismaamulka Wajeer, wuxuu haystay 35,572 cod ayuu helay. Waxaa sidoo kale ku xigay shaksi la yidhaahdo Saalax Cabdisheekh oo isagana haystay 1,541 cod ayuu haystay. Markaan codadka gabananimada waxaa ku guulaystay ambasadorihii hore ee dalka Sacuudi Carabiya u fadhiyay dalkan Kenya, Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxa uuna helay 49,290 cod, 49,290 votes ayuu helay. Dhanka kale senataga haddii aan aadno, senatarnimada ismaamulka Wajeer waxaa ku guulaystay Cali Ibraahim Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdulaahi Kabreta. Waxa uuna helay codad gaaraya 35,236 cod ayuu helay. Sidoo kale dhanka iyo wakiilka haweenka haddii aan aado, waxaa wakiilnimada haweenka ismaamulka Wajeer ku guulaystay Fatuma Cali Gedi oo ku magac dheer Kabombay. Kabombay waxay heshay 33,353 cod ayay heshay Kabombay. Markaan waxaa hadda ayaan gudaha ka soo baxnay. Waxaan rabaa in daawadayaasha ay nala daawadaan goortii uu county elections managerga uu shaacinayay ama uu ku dhawaaqayay shakhsiyaadkii, saddexdaa shakhsiyaad ee Maxamed Cabdi Maxamuud oo ku guulaystay gabanimada, Cabdulaahi Kabreta oo ku guulaystay senatarnimada iyo Fatuma Gedi oo ku guulaystay oo la yidhaahdo Kabambay oo ku guulaystay wakiilka haweenka. Haddii aan wax yar daawano.
As per the guidelines and legal guidelines that we have, I now wish to declare Mohammed Abdi Muhammad, ID number 0039305, that he has been duly elected as the county governor for Wajir County In the election held on 8th day of August 2017, signed by the County Returning Officer Patrick Atuma, this 11th day of August 2017. Congratulations.
Thank you very much. With the Deputy Governor. Haya, asanteni sana.
For the declaration of the results of Senator, duly signed by the agents and the County Returning Officer and duly stamped. I now want to do the humble duty of declaring the winner for the position of Senator Wajir County. Okay. So I now wish to declare, so that this certificate goes, the County Returning Officer, this is certificate of the elected senator. The other one was the certificate of the elected governor. So certificate of the elected senator. The County Returning Officer hereby declares that Ali Abdullahi Ibrahim, ID number 2109980, has been duly elected. A minute, please. A minute, please. Has been duly elected. Has been duly elected. Just a minute. Has been duly elected. Has been duly elected as a senator for Wajir County in the election held on 8th day of August 2017. Duly signed by the County Returning Officer and stamped accordingly. I now wish to hand over the certificate to the senator-elect, Mr. Ali Abdullahi Ibrahim. For declaration of results for County Woman Member of the National Assembly, duly signed by the agents and the County Returning Officer and duly stamped. I now want to indulge you and do the next noble duty of presenting the certificate of the elected County Woman Representative to the National Assembly. Let's have silence, please. Silence, please. So the County Returning Officer, the County Returning Officer hereby declares that Ali Fatuma Gedi Ali Fatuma Gedi, Ali Fatuma Gedi, ID number 24910809, has been duly elected, has been duly elected as the County Woman Representative to the National Assembly for Wajir County in the election held on 8th day of August 2017, signed by the County Returning Officer, Patrick Atuma, and on 11th of August 2017. It is now my humble duty to present this certificate to the winner, Madam Fatuma Ali Fatuma Gedi.
Waa tahay, waxaa daawateen county elections manager oo akhrinaya natiijada saddexda shakhsi ee kala duwan ee u soo baxday gabananimada, senatarnimada iyo wakiilka haweenka. Halkaasi markii laga yeeray shakhsiyaadkaasi, waxa ay la hadleen saxaafadda. Waxaan rabnaa iyagana inaan nala daawataan waxyaabaha ay kula hadleen saxaafadda.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Wajeer meel ay joogaanba, ayaga oo maaragtay ka qayb qaatay doorashadii, doorashadaas oo ka duwan meelaha kale. Meelaha kale dhib baa ka dhacay, laakiin Wajeer dhib saa kama dhicin. Wax yar oo un isgaf oo sida caadiga siyaasa lagu arki jiray ma ogi, si kale oo cadowtinimo ma jirin. Waa mahadsan yihiin reer Wajeer, weligoodna saas bay ahaan jireen. Waxaan doonaynaa in reer Wajeer sidii aan ku ogeynay ay gacanna siiyaan. Annagana insha Allah waa dadaalaynaa haddii aan ahnay dadka la soo doortay, gaar ahaan aniga oo reer Wajeer ay dhibeen hawsha. Aad baan reer Wajeer iskugu keenaa, midnimo ayaan doonaa insha Allah. Waxaa kale oon rabaa in nin walba xaqiisa aan siiyo, ama ha i doorta ama i dooran, nin kasta xaq buu leeyahay reer Wajeer. Markaa saas inaad ogaatiin in aad iyo aad aan maaragtay wixii dagaal loo jira oo haddaan ka hor jirin in aan ay ku dhammaadaan electionkii ka hor. Electionka bacdi waxaan rabnaa dadkeenna inaan isu keenna, walaalnimadii hore aan soo celinna, siyaasa ayna kala qaybinin ayaan doonaya. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo inta soo gashay, ama MCA haada ama MP haada amaba senator, women rep, governor, macal aniga. Marka waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo inta kale oo ayagana ketiga ketiyaalkaas weysay. Waxaan rabnaa inay gacanna siiyaan ayagana. Mar kale unbaa siyaasa waa iska noocaas, mar kale unba ay heli doonaan insha Allah. Marka waa mahadsantihiin reer Wajeer. Waxaan rabnaa midnimo insha Allah.
Waxaanu sheegi rabaa reer Wajeer waad mahadsantihiin, dadkiina soo doortoo dhanba. Waxaana ku celinaa dadkii kuwii kale waxba aan helin, ayakana way mahadsan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa reer Wajeer haddaan naho inay insi jiidno, dan noogama jirto. Kuway meelo kale oo sidii si kale wax u arkeenna, xandhuftiina gadaal u laqa, maalin kale aad gambarka heli doontiin insha Allah. Annakana waa idinla jirnaa. Ilaahay nala garab galay annakoo dhanna. Noona soona dhowaada. We are ready in waxaan diyaar u nahaa inin wada shaqayno countiga Wajeer ahaan, kii wax helay iyo kii wax waayba, maadaama Wajeera annagoo dhan naga weyn.
Waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa walaalnimada, wajeernimada yaa muhiim ah. Election, it was only 38, maantay dhammaatay. Waxa maanta ka bilowda Wajeer wanaageedii, walaaltinimadii ayaa bilaabanaysaa.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Siyaad Ismaaciil oo Wajeer inooga soo waramayey. Dhinaca kale, musharaxiinta u tartamayay deegaanka kuraasta deegaanka Mandheera ee Mandheera governor iyo sidoo kale Mandheera Senate iyo waqooyiga Mandheera ayaa dhankooda waxa ay cabasho ka muujiyeen qaabka ay u dhacday doorashada deegaankaasi.
Fika katika kikao hiki siku ya leo. Tuko hapa Mandera Town na tungependa kuzungumzia hali ya uchaguzi iliyotendeka hapa katika kaunti hii, na tunasikitika sana kwa huzuni ya kwamba kura ambayo iliyotendeka hapa haikuwa ni kura ambayo ilipigwa kwa njia inayofaa. Kulikuwa na dhulma na wizi wa kura wa hali ya juu. Kulikuwa na ukosefu wa nidhamu katika ofisi za IEBC hapa. Returning officers ambao wametumwa hapa katika sehemu mbalimbali ni watu ambaye walikuwa hawako, ni watu ambaye wa kutumia akili yao. Hasa katika Mandera North kulikuwa na wizi wa kura hali ya juu sana. Tunajua kwamba watu wengi hawajapiga kura katika Mandera North, ila hali sanduku za kura zilijazwa kwa kura bandia, na hayo yalibadilisha mpango wa kupiga kura katika sehemu nyingi.
Najua kuna sehemu nyingi returning officers hawajaongeza katika orodha ya kura ambayo zilizopigwa. Na ningependa kusema ya kwamba kura hiyo haikutendeka kwa njia ya haki.
Wananchi wameamua kuchagua viongozi yao, lakini wale ambao walichaguliwa ama waliandikwa kusimamia ile process ya kuweza kufanya hiyo uchaguzi, yaani wale wafanyikazi wa IEBC, mchana mchana saa 7 wanafanya kile kitu kwa kizungu inaitwa rigging, ama wanaanza kupanga njama ya kuweza kusaidia wale ambao wao wanataka waingie katika kiti, ili watu wakose kuchagua wale watu ambao wanataka. Shida zaidi ambayo tumepata na election hii, la kwanza ni area ya Ramo ama Mandera North constituency. Yule kijana ambaye amepelekwa RO pale, kwa hakika ni mtu ambaye alitusumbua sana. Shida ile ambayo ilikuwa imetokea ni ya kwanza ambayo tuliripoti kwake na kwa wale security officers ni wale agents wetu kufukuzwa kutoka kwa zile station za Ramo Dimtu, Olo na area ya Guticha.
IEBC haikutumia na haikutaka kujua kwamba mashine za kupiga kura haikutumika. IEBC ilikuwa nasoma results kutoka form 32, haikufuatilia machine na kucompare hiyo results ambayo iko kwenye form na ile results ambayo ziko kwenye machines. Tuliuliza haya maswali, lakini ilikuwa inaonekana IEBC ilikuwa na set mind na they had a preferred candidates. So hiyo yote ilitumika.
Cabashadayna waan ka jeedinay, halkaasna u jeedinay tallaabooyinka sharci darrada uu ninkaas, weliba nin musuq maasuq, yani waadic way wixiisi, waa nin lasoo musuq maasuqeeyey oo corrupted oo compromise buu ahaa ninka halkaa joogay Mandera North oo go'aan gaaray, wax la xisaaba ma jiraan, ninkaas heli doon waan aqaana, meesha rabtaan ka dhaca buu yidhi, maxkamad meesha rabtaan aada. Marka runtii waxay noqotay iska horimaad baa ka imaanaya haddii inta ka badan aan hadallada, marka waan ka gaabsanay, laakiin waa complain baan ka geynay, qoraal baan ka qornay, waxaan u gudbinay ninka countiga ee arrimaha IEBC qaabilsan.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah musharaxiintii u tartamayay xilalka kala duwan ee deegaanka Mandheera oo markaasi cabasho ka muujinayay qaabka guddiga doorashooyinka ay wax u maamuleen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowharna waxa ay sheegayaan qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabeelle inay wadaan qorshe madaxweyne Cosoble ay markaasi kagala laabanayaan kalsoonida, iyadoo maalmahanba deegaanadaasi ay ka dhacayeen banaanbaxyo ay dhigayeen dadweynaha ku dhaqan deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan oo ay kaga cabanayeen maamulka Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan Jowhar inooga soo diray.
Labadii maalmood ee ugu dambeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa si weyn looga dareemayey guuxa xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo abaabulaya mooshin ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhowaan waxa uu degmooyin ka magacaabay gobolka Hiiraan, waxaana degmooyinkaasi ay dhaliyeen khilaaf badan oo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweynaha u dhexeeya. Waxaana sidoo kale dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Cosoble, kuwaasi oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Magaalada Jowhar ayaa maanta kulan albaabada u xiran yihiin waxaa ku yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii uu kulankooda soo dhammaaday ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay bannaanka ugu warrameen warbaahinta, waxaana ay ka sheekeeyeen waxyaabaha ay ka go'aansadeen kulankooda, iyagoo si cad u sheegay in ay wadaan qorshe lagu abaabulayo mooshin ka dhana madaxweyne Cosoble.
Marka shacabka aan wakiilka ka nahay, waxaan u malaynaa reer qaranne qaaraa wakiil uga ah, annagana Hirshabeelle aan wakiil uga nahay. 2 milyan ilaa 1,800,000 ayaa lagu qiyaasaa shacabka ku nool Hirshabeelle. Dhibaatay qabaan, dhibaatadana waxaa wakiil uga ah bulshada. Marka isbeddel in la hela lagama maarmaan waaye Hirshabeelle ay hesho. Marka taas wax laga qari karaa haba yaratee maaha.
Saad og tahay, Hirshabeelle waxay jirtaa muddo ku dhow hal sano. Wax hadda la taabo karo u qabsoomina ma laha intaan ka ahayn dikareeta dadeed, taasoo noogu soo kordhay in lasii magacaabo dikareeta degmo. Asal waxaa anmaar ama qaata aan ka taagnayn dikareeta oo qof ama bini aadan.
Waxaa noogu darsoontay dikareeta degmo in la sameeyo isbeddel muuqda oo dadka shacabka ah ay ku qancaan.
Isbeddelka waxaan u jeedaa, yacnii dadkii hawsha loo igmaday, wixii loo igmaday maxay ka qabteen, maxayse ka qaban waayeen? Bal intaas dib loo fiiriyo.
Ciddii Hirshabeelle hortaagan inay ka wareejiyaan oo ay sharciga mataqaa lala digsadaan go'aan la qaatay, insha Allahu tacaala. Waxay ka sabab noqotay xukuumaddii aan u dooranay madaxweyne Cali Cabdullaahi oo shaqay weyday oo hawsheedii gabtay u sababa.
Hoggaan ayay u baahan tahay, halisna ayay ku jirtaa. Waa dad hoggaanka dalka ahaan jiray, iyagoo dalka laga helo hoggaanka dalka ka soo baxaan ahaan jiray, in maanta dib u dhac intaas la eg muddo sanad ku dhow oo u geysto hoggaanka haddeertaan haya ayaa sabab u ah in hoggaankaas hadda haya xildhibaanada isugu yimid meeshan ee gaaraya 70-ka xildhibaan waxay ugu tala galeen. Waxaana la isla gartay shacab, siyaasiyiin, haddii ay ahaan lahayd baarlamaanka federaalka ah qaybo kaga jiro ee aan Muqdisho kaga soo kulannay, inuu yahay xildhibaanka dhammaan xildhibaanada federaalka ah xitaa iyo kuweenan Hirshabeelle, inuu yahay boogta keliya ee Hirshabeelle la hartay, inuu yahay hoggaanka madaxweynaha ka ah Cali Cabdulaahi Cosoble.
Ma ahan markii ugu horreysay oo mooshin noocan oo kale ah xubno sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka keenaan mudanayaal ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, balse mooshinkan ayaad mooddaa inuu ka weyn yahay kuwii hore oo ay soo abaabuli jireen mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Cosoble ayaa shaqaynaya muddo ka yar sanad, waxaana ay sheegeen bulshadii uu markaasi mas-uulka u ahaa inuu ku fashilmay siyaasadda Hirshabelle. Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii galabnimo aad kala socoteen telefishinka RTN. Anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah ayaana warka idinla socodsiinayay. Wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe ee caawa, haddii Allaha awoodi lihi ogolaado. Inta ka horeysana nabadgelyo.
Halkani waa RTN.